Wakaalada wararka ee Reuters oo warbixin kooban ka diyaarisay doorashooyinkii isku sidkanaa ee Somaliland ka dhacay 31-kii bishan May ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa sheegtay in Somaliland ay qabatay doorasho wakiilo oo la sugayay muddo 16 sanno ah. Reuters oo soo xiganaysa hadaladii ay warbaahinta ka jeediyeen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyeyaasha labada xisbi qaran ee UCID iyo Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegtay in madaxda Somaliland ay dadka ku dhiirigeliyeen inay nabadgelyo iyo deganaansho ku galaan doorashada. Dhinaca kale, idaacadda BBC laanteeda afka Ingiriisida ayaa iyaduna warbixin kooban ay ka qortay doorashooyinka Somaliland ka dhacay. Waxa ay ku sheegtay in dadweynaha reer Somaliland ay rajaynayaan in doorashooyinkii maalintii Isniintii ka dhacay Somaliland ay fursad u siinayaan Jamhuuriyadda Somaliland inay hesho aqoonsi caalami ah. Warbixintan waxaa tifaftiraha BBC ee Africa, Mary Harper, ay kusoo qaadatay gabadh yar oo reer Somaliland ah oo 15 sano jir ah, taasoo sheegtay inay sugi kari la'dahay inta ay codaynayso, iyadoo xilligaasi u arkaysay inay wakhtigan weynaatay oo ay dalkeeda dhinaceeda qabanayso, doorashadana ka qayb qaadanayso. Master Mark oo ah agaasimaha machadka Rift Valley oo isna laanta afka Ingiriisida ee BBC du soo xigatay hadal uu jeediyey ayaa sheegay in Somaliland tahay meesha keliyaata ee Geeska Afrika doorashooyin dimuqraadi ah qabatay sanadkan. Geesta kale, warbaahinta caalamiga ah ee Aljaziira laanteeda afka Ingiriisida ayaa iyaduna warbixin dheer oo ay ka qortay doorashooyinka Somaliland ka dhacay waxa ay ku sheegtay in dadka reer Somaliland ee doorashooyinka codaynaya ay gaadhayeen in ka badan 1 milyan oo qof, kuwaasoo hore isu diiwaangeliyey. Waxaanay warbixintaasi Somaliland ku tilmaantay inay ka badbaaday burburka ka dhacay Geeska Afrika meelo ka mid ah, gaar ahaana dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, oo ay hadheeyeen baa warbixinta lagu yidhi kooxo hab qabiilaysan u dagaalamaya iyo kooxo argagixiso ah. Doctor Gert Mills oo ah agaasimaha Brenthurst Foundation oo fadhigeedu yahay dalka Koonfur Afrika, Somalilandna u yimid korjoogteynta doorashooyinka ka dhacay 31-kii May, oo ay Al-Jaziira soo xigatay qoraal ay kasoo saareen doorashooyinka Somaliland ka dhacay 31-kii May, ayaa sheegay in Somaliland ay tusaale u tahay dhammaan wadamada Afrika oo ay ku hogaaminayso dimuqraadiyadda iyo horumarkaba. Waxaana intaasi warbixinta ay Aljaziira soo xigatay lagu sheegay in Somaliland looga baahan yahay inay caawiso wadan kasta oo Afrika ah kaas oo doonaya inay horumar dimuqraadiyadda ka gaadho. Dhankeedana, warbaahinta ku hadasha codka dalka Maraykanka laanteeda afka Ingiriisida ayaa warbixin ay ka qortay doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka dhacay waxaa lagu sheegay in dadka reer Somaliland ay doorashadan isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka u galeen safaf dhaadheer 2 saacadood ka hor wakhtigii goobaha doorashooyinka loogu talagalay inay furmaan oo ahaa 7da subaxnimo. Amiire Axmed oo da-deedu tahay 17 sano, islamarkaana warbixinta laanta afka Ingiriisida ee VOA lagu soo qaatay, ayaa sheegtay inay tahay markii ugu horreysay ee doorashooyinka Somaliland ay codayso, islamarkaana ay aada ugu faraxsan tahay. Shabakada news.com oo iyaduna warbixin ka qortay doorashooyinkii Somaliland dhowaan ka dhacay ayaa sheegtay in Somaliland oo laga heli karo maabka caalamiga ah, dadkeeduna uu dhan yahay 4 milyan, ay qabsatay doorashadeedii toddobaad. Laanta afka Carabiga ee wargeyska Daily Beirut ee kasoo baxa dalka Lubnaan oo warbixin kooban ka qoray doorashooyinkii isku sidkanaa ee 31-kii bishan May ka qabsoomay Somaliland ayaa sheegay in Somaliland doorashooyinkii ka dhacay ay noqdeen kuwo nabadgelyo iyo deganaanshiyo ku dhacay, kuwaas oo noqday kuwii ugu dimuqraadisanaa ee ka dhaca Geeska Afrika taariikhda. Wargeyska Daily Beirut oo soo xigtay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, ayaa sheegay in doorashooyinkaasi ay kusoo dhammaadeen hab nabadgelyo ah, islamarkaana sanaaduuqdii codayntu ay intoodii badnayd soo xarootay.